Waxa aan kaloo u mahad celinayaa murashaxiinta qaybta fadhida ee uu siiyey caqligooda iyo kaskooda uu siiyey ama dareensiiyey mas-uuliyad oo ka xishooday inay yidhaahdaan dadkana dhegaysta, annaguna cidna dhegaysan mayne, waanu iska tegaynaa. Na waan u mahad celinayaa oo hadda fadhiya, waayo waad aragtaan waxaa nagala jooga murashaxiintii madaxweynaha, waxaa nagala fadhiya Ustaad Shootayo, murashax madaxweyne, iyo Jenaraal Siciid Daare ayaa inagala jooga. 21 bay ahaayeen, 21 bay ahaayeen, 19 kale waa maqan yihiin. Waxay muujinaysaa annaga waxba u qarin mayno, xaq waxa wixii jira waan sheegaynaa, wixii daafuran hallay dhegaysto, anna cidna dhegaysan maayo. Weliba mas-uuliyad baan doonayaa dadka aan ku xukumo oo aan qofkii ugu sarreeyey haddana noqdo. Shacabku waa daawanayaan, waana u jeedaan, waxna u qarin mayno annagu. Ciddii cid walbaa waxay leedahaanu siinaynaa haddii ala yidhaahdo. Taas waa taas wey. Aad baan idinku mahad celinaynaa labadaa murashax. Waxaan kaloo mahad celinaynaa murashaxiintii ku-xigeenka. Halkaa waxaa fadhiya murashax Cabdulaahi Timacadde oo ah murashaxii ugu horreeyey ee madaxweyne ku-xigeenada hadla, ilaa iyo haddana fadhiya oo dhegaysanayey murashaxiintii kale. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa murashaxiinta kale oo madaxweyne ku-xigeenka, sida injineerka iyo labada murashaxee kale ee fadhiya. Waxayna tuseen mas-uuliyad, waxayna tuseen maxay ahaydeenay cadaalad, inay dadkana dhegaystaan lana dhegaysto. Cadaalad xumadu waxay ka bilaabanaysaa, waa bilaaban tahay already, hallay dhegaysto, anna cidna dhegaysan maayo. Taas waxaa weeye waa taas. Waxaan kale oo aan aad ula yaabanahay, wax dhici karanaba aan ahayn sideedaba, baarlamaankii dadku soo doortay ee 66-ka ka koobnaa ee maanta maalintan loo muddeeyey inay ummadda intay u dhegaystaan dadka wax doonaya judgmentka ahaa ay kala xukumaan oo uga soo saaraan dadka ciddii xukumi lahayd. Waxa keliya lagu ogaanayana ay tahay in la dhegaysto, oo iyagana hadda wax 30 ka yari uu fadhiyo. Aad wax loola yaabo wey, wax aad loola yaabo, wax laga xishoodo wey, mas-uuliyad xumo durba muuqatay oo kow ah weeye. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada aan 30-ka gaadhin ee fadhiya ee muujiyey dhabaradayga iyo mas-uuliyadda. Waxayna dareensan yihiin xilkooda. Waxaan u sheegaynaa waxaa weeye ummaddu waxbay aragtaa, Ilaahayna waxbuu arkaa. Maxaad ku kala xukumi doontaan dadkii halkaa ka hadlay haddaydan sugin baad dareerteen, meesha baad ka dareerteen xildhibaanadu? Wax la qaadan karo iyo wax macquul ah iyo wax suroobi kara midna maaha. Sidee baa ummaddu mas-uuliyad idinku aaminaysaa? Sidee bay u dhacaysaa dadka inaad idinku matashaan? Waxaad awoodi kari weydeen maanta waa mas-uuliyaddii, mas-uuliyadaha ugu waaweyn oo xildhibaanadu qaban doonaan waxaa ka mid ah inay ummaddaa cid u dooraan xukunta, ciiday u dooraan. Maalinkii loo doori lahaana waa maanta, berri maaha, kuwii ka horreeyana maaha, kuwa ka dambeeyana maaha, waa maanta maalinkii loo doori lahaa. Intay dhegaystaan cidday ku qancaan sbiijkeeda iyo barnaamijkeeda iyo warkeeda inay dadka u dooraan oo u soo xulaan. Cid ka joogta 30 xildhibaan waxaan gaadhin baa ka fadhiya, ka yar waa 25 meelaha wey. Waa wax aad loola yaabo, waana maalintoodii sideedaad, waa maalintoodii sideedaad. 5 sanana saasay ku sugaysaa. Waxaanu u qarinaynaa ma jirto, wixii jirana ummadda waan u sheegaynaa, iyagana waa maqlayaan, miidiyahana way ka maqli doonaan haddii aan la yidhaahdo. Arrintaasna waxa weeye waa wax aan sax ahayn una dhoweyn. Waxaan u sheegaynaa dadka doonaya dadka inay xukumaanow iyo dadka doonaya dadka inay cidu dooraanow, mas-uuliyadda idin saaran Ilaahay ha idin tuso, hana idin fududeeyo, waana laga maarmaan inaad dareentaan waxa ummaddu idinka sugayso. Intaas insha Allahu waxaan kaga baxayaa wixii jiray yacnaanta. Waxaan leeyahay berri baa inoo hadhay hawlihii cuslaa oo ah doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waana hawl badan. Xilli hore ha la yimaado. Waxaan ka codsanaynaa murashaxiinta iyo xildhibaanadaba xilli hore oo ka horreeya 7da, 6:30 Ugu dambayn 7da waa in la joogo oo shaqadu inoo bilaabato haddii Allah awoodali ogolaado. Shirkuna waa inoo xidhan yahay, waana idin salaamaynaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.